Bishii Juun 2010-kii, FBI-da Maraykanka ayaa go'aansatay inay tijaabiso. Wakiil qarsoon oo FBI-da ka tirsan ayaa Anna kula kulmay New York. Waxa uu ku yidhi, "Waxaan kuu hayaa baasaboor been abuur ah." Anna waa ay shakisay. Waxa ay dareentay in amarkani uusan caadi ahayn. Halkii ay fulin lahayd, waxay aaday saldhigga boolis. Waxa ay sheegtay in qof shaki leh uu la soo xiriiray. Tallaabadaasi ayaa FBI-da u xaqiijisay in Anna ay ka warqabto howlgal sirdoon. Waxay ahayd qaladkii ugu weynaa ee ay samayso. Wuxuuna ahaa qaladkii ugu weynaa oo ay samayso. Xilli habeen ah, 27-kii bishii Juun 2010-kii, FBI-da Maraykanka waxa ay qaadeen howlgal ballaaran. Anna Chapman iyo sagaal kale ayaa la xiray. Warbaahinta caalamka ayaa qaraxday. Sawirkeedii iyo timaheedii guduudnaa ayaa qabsaday warbaahinta waaweyn ee dunida sida CNN, BBC, Fox News iyo wargeysyada caalamka guud ahaan. Dad badan ayaa isweydiinayay sidee haweeney sidaan u quruxda badan ay ku noqotay basaas. Kiisku waxa uu noqday mid si weyn loo hadal hayo, laakiin su-aasha ugu weyn waxay ahayd: sidee haweeney sidaan ugu qurxoon u noqon kartaa basaas? Mas-uuliyiinta Maraykanka waxa ay sheegeen in shabakadaasi aysan helin sir military oo aad u weyn ama aad u culus. Laakiin taasi micnaheedu ma ahayn inay halis yar ahaayeen ama dab yar ay shidayeen. Ujeeddadoodu waxay ahayd in muddo dheer ay sameeyaan inay dhisaan kalsooni, inay helaan saamayn iyo inay sugaan xogta mustaqbalka. Wax ka yar 2 toddobaad kadib, Maraykanka iyo Ruushka waxa ay sameeyeen isweydaarsi basaasiin. Howlgalkani waxa uu ka dhacay caasimadda dalka Austria ee Vienna. Anna Chapman iyo kooxdeedu waxaa lagu bedelay maxaabiis kale oo Ruushiyaan ah. Muuqaalkaasi waxa uu si weyn dunida u soo xusuusiyey filimadii laga sameeyey